Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga ah, sharaftale, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabta quruxda badan, maanta waxaan ii wadaa wax wejiga, gacmaha iyo kubka idin cayilinayo oo aada iyo aada u fudud ood gurigaada ka helaysid. Insha Allah waad ka heli doontaan. Soo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan, ka faa-iideysta. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar gambaleelkana taawo saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, please like-ta noo saar insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, meeshan waxaa ii yaalo afar shan xaboo timir aan biyo lasoo dhigay waaye. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo caanihii, caano waaye. Geeskan saddex xaboo moosa ii yaalo. Sidoo kale intan waxaa ii yaalo waa looska shiidan, peanut butter waaye, loos shiidan waaye asxaabteeda. Marka intaan ayay ka kooban tahay alaabta. Peanut butterkan ama looskan waxaad ka heleysaa dukaamada, supermarketyada. Marka insha Allah soo dhadhawaada, ka faa'iideysta protein shake-gan. Marka insha Allah waa vitamin ay leedahay, protein ay leedahay. Alaabtan aada iyo aad ayay idin anfaceysaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, haddaad rabtid kubka, gacmaha iyo wejiga inuu ku cayilo, kooda hore waa ina aad jirka nafaqeysaa. Markaas kadib waxaad mariso way ku caawinayaan insha Allah. Alaab kale oo la marinayo waa idin soo wadaa. Video ilaa dhamaadka daawada asxaabteeda quruxda badan, ha laga faa-iideysto. Soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin. Mooska laba xaba bisaan ka qaadanayaa, ka badan marabi, zaa-id uu sokor u noqonayaa. Marka laba bisaan shiideynaa. Sidoo kale waxaan ku shubay timirta. Timirta biyahan la dhigay, 10 daqiiqa biyo la taalay. Marka waa kaasaa. Intan waxaa igu jiro looska shiidnaa ama peanut butter. Marka asxaabteeda quruxda badan, ha laga faa-iideysto. Waa protein shake caafimaad leh, maasha Allah. Marka insha Allah soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan. Caanihii waa kuwaana koob kusoo shubtay, maasha Allah. Caanaha maasha Allah ujeedeen, waa caanaha oo bacda ku jiro. Caano ayuu nooc ayaa isticmaali kartaa. Marka asxaabteeda, intaas waa wax sokor la dhaho laguma daraayo, sokora ku darin maadaama ay moos iyo timir ku jirto. Sokorta ka dhaaf, iyo peanut butterka sokor uu leeyahay yar. Marka insha Allah laga faa-iideysto. Waa protein shake oo lagu cayilayo, jirkana kuu dhisaayo, caafimaad leh. Marka asxaabteeda qurux badan, ha laga faa-iideysta idin dhihi lahaa. Soo tijaabiya, aada iyo aada u macyahay looska shiidan iyo alaabtan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caaraf kaaliska arag. Markaas soo tijaabi. Haddaad rabin xataa inaad aad ku cayisho, waa marmar waad sameysan kartaa, wiigiiba hal mar. Ma ku cayilinayo, laakiin maalin kasta hadaa suubisatid, bucbuc ayaad ku noqonaysaa, wejigana wuu kuu cayilayaa. Sidoo kale kubka iyo gacmahaba maasha Allah ayay kuu noqon doonaan. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaas, saasuu kusoo baxay markaan soo shiiday. Lama miiraayo, wax sokorna malahan, macaan waaye, kaal iska arag waaye. Sokor zaa-id malahan because maba ku darinba bataatan. Marka insha Allah halaga faa'iideysto.
Qaybtan ha laga faa'iideysto, waa qaybtii aan ugu talgalay wejiga, gacmaha iyo kubka. Markaas soo tijaabiya.
Haddana sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideynaya nafaqadii ama maski yaraa oo wejiga bucbuc kaaga dhigi lahaa oo qurux kaa dhigaa. Maskigan waan hubaa haddaad marsatid bilooyin, wejigaada intuu cayilo oo jaalo jaalo noqdo, qurux leyd adduunkaa noqonaysa insha Allah. Horeysaa idinkugu tusayba vitamin E inta soo dhigay. Sidoo kale yogurtkii aan soo celiyey, yogurtka whitening fiican uu ku siinayaa. Inta waxaa yaala fenugreek ama saa u taqaaniinba xulbad waaye miraheeda. Haddaad mirahan haysatid waa shiidanaysaa, haddaad haysatidna iyadoo shiidan waatana, waad isticmaali kartaa. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaad rabtid ina aad miraha haddaad haysatid, waad dhaqaysaa. Kadib waad markaa dhaqda, qoraxda dhigay, markii soo qalasho ayaad shiidaysaa. Mashiinta heelka lagu shiido ayaad ku shiidaysaa, quruxay kugu soo baxaysaa, waana isku mid maasha Allah. Xulbadda wejiga way cayilisaa, quruxna way ka dhigtaa, bucbuc oo maasha Allah qurux badanay kaaga dhigaysaa. Laakiin waad haddaad isticmaashid maalin kasto, insha Allah bil gudaheeda wejigaad wuu kuu cayili doonaa, quruxna wuu kuu noqon doonaa. Vitamin E-ga haddaad ku darsatidna haba sheeginba, qurux. Sidoo kale weji oo cayilan maasha Allah.
Asaga habeen kastaa marsada vitamin E-ga, isbedel weyn iskuga arkay, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad rabtid soo gado, dukaamada cosmetics ama shoppingka lagu gadaa vitamin E-ga. Marka insha Allah xulbadna meel kastaa lagu gadaa, qof kastuu garanayaa. Marka asxaabteeda, inta waxaa kusoo shubay hal qaado oo xulbad ah. Waxaan kusoo dari doonaa yogurt. Yogurtka whitening ku siinayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, yogurt haddaa heli karin, caano ayaa ku bedelan kartaa nooca haysatid. Marka insha Allah caanaha iyo yogurtkaba isku mid waaye, whitening ay ku siinayaan, wejigana way kuu qurxinayaan. Maasha Allah, labadan bisa isku qasay, asxaabteeda, wax badan inaan ku dardaro ma rabi. Haddaad malabaa ku darsan kartaa. Marka ani malab kuma daraayi, dadaa xasaasiyad ku qabo. Marka insha Allah waxaa sameyneysaa yogurtka iyo xulbada iyo waxaad isku darsanaysaa vitamin E capsules. Vitamin E-ga wejiga wuu qurxiyaa, habeen kasta waa marsadaa wejiga, maasha Allah, wejigana wuu cayiliyaa, qurxu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah halasoo tijaabiyo, waana raqiis, meel kastaa lagu gadaa. Dukaamada shoppingka tag, vitamin E capsules rabaa dheh, waad soo heleysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, laga faa'iideysto alaabtan, habeenkii marsada. Insha Allah, insha Allah waad ka heli doontaan, waadna iisoo duceyn doontaan biidnillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, laba xaba bisaan ka isticmaalaya, wax badan kuma dareyno. Vitamin E-ga waa saliid, wax saliida ku jirto, dadka ka seenin, waa saliid, saliid waxa ku jirta ujeedinaan ku daraayo. Wejigu u baahan yahay saliid, saliid badanna ma ahano, waa saliid yar oo qiyaas yariis ah. Waa ujeediin waxa meesha kasoo baxa, wax badan ma ahan. Marka insha Allah wejiga u baahan. Marka ha laga faa'iideysto ayaa idin oran lahaa. Soona dhadhawaada, like-tana hanaga baqiilina, asxaabteyda. Marka insha Allah soo tijaabiya, ka faa'iideysta. Alaabta waa ujeediin saana u qasay, maasha Allah, waa alaab yar oo dabiici ah, wejiga qurux kaaga dhigayso, whiteningna ku siinayso. Marka insha Allah laga faa'iideysto, asxaabteyda qaaliga ah. Abaayooyina mar badan iga soo codsadeen wax wejiga lagu cayiliyo, wax wejiga lagu cayiliyo, mar badan waa ka mashquulay. Marka maasha Allah maanta ayaa idiin soo geliyey. Adinkana insha Allah support isiiya, like-ta ka baqiilina, ka faa'iideysta. Aad iyo aad ayay idiin anfacaysaa labada shay ee idiin soo geliyey, waana alaab la hubo. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin. Waa ujeediin xulbad iyo waxay ahayd smoothie. Marka laga faa'iideysto, asxaabay, cabitaankana hala sameysto, hala soo tijaabiyo, aada u macyahay, waana lagu cayilaa, waa wax la hubo. Sidoo kale alaabtan waa alaab dabiici ah oo wejiga bucbuc ama kushkush kaaga dhigayso, quruxna kaa whitening fiican ku siinayso. Marka hala soo tijaabiyo, like-ta ha ka hilmaamina, walaalahayga. Waxaa alaa rabtiin inaan idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora. Insha Allah waxyaaba badan idin soo wadaa, qurxinta ha ahaato, cuntooyinka, maasha Allah waa idin soo gelinaya waxaa rabtiin.
Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda, cabitaankan ama smoothigan soo tijaabiya isagane. Isku day inaa aad samaysatid duhur kasto haddaad rabtid inaa cayishid oo natiijo wanaagsan aad heshid. Isku day inaad samaysato duhur kasto. Qofkii aan rabin inuu iscayiliyana uu samaysan karaa, laakiin once a week, wiigiiba hal mar leh, hal waqti. Marka insha Allah soo tijaabiya alaabtan, wejiga, gacmaha iyo kubka waa lagu talgalay, way kuu cayilinaysaa si fiican haddaa u marsatid oo toos ah. Bil gudaheeda jirkaada uu isbedelayaa, qurux uu kuu noqonayaa. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, saa u ogtihiinba, wax la marsado laguma cayilo, laakiin waxaa cabtid ama cuntid oo caafimaad haday leeyihiin waad ku cayileysaa haddaad aamintid, insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, iskugu dadaala cuntooyinka oo caafimaadka leh oon saliida badan lahayn. Alaabtaana insha Allah biidnillaah haddaad marsatid waad ka faa-iidi doontaa. Iskugu dadaal cabitaanadan soo geliyan, insha Allah iskugu dadaal inaad marsame cabtid. Waa cabitaano caafimaad leh, protein shake, waa lagu cayilaa. Marka ha laga faa-iideysto, asxaabteeda quruxda badan, yaa lismartiyeynin. Haddaad igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtayne, asxaabteeda quruxda badan, sida caadada noo ahayd, like-ta hanaga baqiilin. Intaa video kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.